Laga soo shaqaynayana waaye.
Haye.
Miyahow Daahirow, caawa gar Ilaahay taqaan, meeshaan camal inaa imaadana ma jecleen. Waa dhacday, nin sumcad iyo sharaf ku dhexle bulshada ahay, ma fahmi? Waxa loogu talagalayna waxa waaye ani magaceyga in la dilo, laakiin taas waxa waaye ma dhici karto oo maba dhacaysaba, insha Allah.
Haye.
Niyahow, waxaan rabaa, gar Ilaahay taqaanaa, hooyo iyo aabbaa kala nahay, caruur isu dhalay.
Haye.
Daahirow, caruurtaas labada gabdhooda ee ayada ee ii hayso, hadda ka horna waan kala hadlay, waa iri caruurtaas iska keen, waa ku haynaa, waa iga diiday.
Haye.
Ma fahamtay?
Haye.
Okay, caawa waxaa rabaa ani hadal badan inaan gala ma rabi, wax badan inaan meeshaan hadlana ma rabi, howlaa ii yaalaan, shaqaa ku jiraa.
Haye.
Waxaan rabaa inaan sheego oo adina aad si Ilaahay og yahay aan noogu kala garqaadin. Ilmahaas labadaas gabdhood ay hayso, gabadha xanuunsan iyo gabadha kaleba, caawa laga bilaabo gabadhaasi wax problema iyo dhiba kuma qabi doonto. Beritooda wixii ka dambeeyo ilmahaas, aniga guri oo laba qoli fadhiya degana, ilmahaas waana aqaanaa si loo haysto. Ilmahaas waxaan rabaa inaan ka soo qaado dhibka iyo problemka ay sheeganayso, hurda la'aanta, waxaasoo dhan inay ka baxdo. Aniga bal aan tijaabiyo, aniga aan ilmahaas hayo, aan ka fakaro waxbarashadooda, caafimaadkooda, aanan social media keenin, aanan lacag ku raadsanin. Anaa ballan kaa qaadaya ilmahaygana aan korsado. Waa ilmahaas hadda ani aabbahood ahay oo ay maaragtay ayadoona aynan maaragtay isdhehaynin ninkan ilmuhu dhibaateynaa iyo ani ilmahaas ilmahayga waayo. Waxaa ka jeclaha wallahi isa jirin. Anaa xanaanaysana, anaa dhaqaalaheeda, anaa dhaqaalahooda u haysto, iskuulkoodaa geynaa, meel looma tagaayo, wax la siiya lama dhahayo, lacag ma loo aruurihaayo, anaa caafimaadkeeda baxsanayo, wax walba anaa baxsanayo. Ilmahaas intaas bis iiga dhammeey inaa kasoo wato.
Okay, ma dhamaysto warka. Ni horta Abuukar, nin caaqila ku yeestay, saa u hadlaysa caaqilnimo maaha. Ilmaha adu kaligaa ma dhalin, iday dhashay, waa hooyo.
Haye.
Ani waxaan hubaa hooyo cunugeeda autism qabay inaysan qof kale u dhiibayn cunug xanuunsan.
Autism yaa qaba? Yaa qaba autism?
Labadeed gabdhood gabadha autism qabta.
Wallaahi Ilaaha ay abuurtay inuusan canug autism iga qabin, waa iga habaartaa 24-ka saac. Canug autism qaba ima jooga.
Dhegeyso, dhegeyso. Hadday xitaa caafimaad qabaan, sababta u dhahayso aniha liigu soo wareejiyo oo iida ugu wareejinayso iyadoo hay karto wax adiga aa sii leed maa iida ku siiso?
Sababta bis waa ku sababeeha, Daahir, waa ku sababeeha. Horta ani waxaa hubaa, mataqaanaa, inaa haysan karaa hubaa kow. Number two waxaan rabaa, fiiri, number two waxaan rabaa aniga in ilmahaas maaragtay iska daba wareegaa necbaa, moogta, ani maanta dhan in laiska daba dheganaado, bababa iska daba dhaho. War haddii maanta wax walba, Ilaahay ha barakeeyo walaashay, wax walbo, dhaqaalo walbo adduunka hadday haysato, horta ani maanta hal shilin nama weydiinayo, waxna kama rabo. Ilmahaas anaa u haynaayo, u barbaarinayo, war aabbahooda ahay, waa liigu kalsoonaan karaa, anaa dhalay ilmaha, ma fahantay? Wallaahi alcadiim anaa rabo inaa barbaariyo, koriyo, nolol ha samaysato, nolol kale ha samaysato, shaqa ha samaysato, wax ha qabsato. Anigaa sacrifice u sameynaya caruurteeda, anaa korsanayo, anaa diyaar u ah. Ani dukaan malihi, meel ma aado.
Su'aalaan weydiinaya.
Dhegeyso Dairo, meel uma shaqa tago, gurigeyga kama dhex baxo, waa ogtahay ani social media ka shaqaystaa. Ilmahayga waa haysan karaa, laba ilmoo kale ii joogaan ani oo waaweyn, gabar weyn ii joogto 12 sano jirto. Ani nin isku filan oo ilmihiisa isku haysan karaa ahay, ma ihi ani ilmaha loo tuugsanaya ilmihiisa ma ihi, Daahirow. Waxaan rabaa marka ani walaashay ayadoon iga xumaan, gabdhahaas anaa dhalay, anaana koryahay, waa ogtahay aabbe gabdhihiisa markuu la joogo, waa ogtahay siday ku koraan, waa ogtahay Daahirow. Weliba aabbe jecel. Ani gabdhahayga waxaan rabaa inaan kasoo saaro, waana oga arki doontiin gabdho qurux badan inaan kasoo saaro oo mustaqbalka wax qabsado, wax dhibaataa wallahi inaan u qabin gabadhaas hadda way soo boo ma dhibaatiye.
Waxaan ku weydiinaa, may ku ogasha gabadhaada ilmaha inaad booqato?
Aniga telefoon saddex maraa wacay, way iga qaban weysa bishii hore, anoo raba inaan ilmaha la
Maya, adi waxaan ku weydiinaa su'aalaha, iga jawaab.
Haye.
Ilmaha inaad u tagto soo aragto ma ku ogasha mise kuma ogola?
Horta ogolaanshahaas iyo waxaa gaaray, ani ilmaha horta isku meel ma joogno, moogta hadda ani ayaga.
Adiga horta iga jawaab su'aasha iga jawaab.
Horta i dhegeyse, Daayiro, i dhegeyso.
Adiga way ii ogosha ama ima ogolay dheh.
Fiiri, aniga hadda ka hor waa wacay oo hadda marka ugu dambeysay aa wacayay, telefoonku iga qaban weyse. Ilmahan rabay inaan ka waraysta xataa bis, wax kale ma jirin.
Fiiri.
Wax walba fiiri, wax walba oo dhaco oo ilmahaas ku saabsan intaan ani ay soo gaarsiin, hadda waxay dhahaa dalqaa ka gooyey cawada, wallahi aydaa ii sheegtay dalqaa ka gooyey, maxaa uga goysay, maxaa iigu soo sheegi weysa iri, soo ma fahmin? Soo marka niyahow
Abukarow, aniga hadda nin oday maahiyo.
Haye.
Aniga gabadhaan qabay saddex cunug ii dhashay, waxay tiri ilmaha haddaaba aniga ifurtayba wax xaqa ood ku leedahay ma leh.
Haye.
Waxaan rabaa inaan marmar salaamaan rabaa, mayaa la yidhi ilaa ii koreen ilmahaas oo iga isoo doonteen waa biiro jiray. Fiiri, waxaa lagaa rabaa niyow hadalka aa sheegaysa nin oday hadalkiisa maaha. Gabadhan ayadaa idaa ku walacday ilmahan, iyadaa caloosha ku siday, ayadaa foolatay, ayadaa umushay, ayadaa soo korisay ilmahaas.
Daahirow.
Fiiri, haddaa nin raga oo laba xaniyoodto Hawiye ah oo heraaba, jawaabta meesha kuu taalla waxaa waaya kaliya inaad igula hadasho: Daahir, ilmaha intaasaan bisha awoodaa oon siinaa, ee anigu af aan ku dhaho ilmo dhiib hooyo ilmay dhashay ma jirto, lagama qaado hooyada. Sharciyada adduunka, sharciga Kenya waa taqaan, xitaa lagama qaado hooyada ilmaheeda, lagama wareejiyo. Ayadaa ilmahan kusoo dhashay, ayadaa caloosheeda laga soo dilaaciyey, ayadaa foolatay. Adiga xaq u malid inaad tiraahdo isi ilmaha anaa haynaya.
Daahir, Daahir, baabuur ku shaqeeyo oo meelo kale aado waa la gartay, moogtahay? Niyow, ilmahaas hadday xanuunsadaan, waxbarashadooda, caafimaadkooda, wallaahi Ilaaha iga sarreeya inaanan social mediana lagu arkaynin, aan qofna wax u weydiisanaynin, anaa ilmahayga haysanaayo oo xanaaneynayo. Bal horta ayada hadda waxay ku marmarsiyoto, waxay tiri aniga isaan.
Hadda marka Waxaana dhegaysanaynaa Daahiro marka.
Maya, hadda waa la yaaba Abuukar, Abuukar nin qatar uga jir maxay
Bal nin halkaasi la soo fadhiiday gabadhaan rabaa is ii sheeg dhaa lagugu celiye nin ilmo ku dhegan, anaa ilmo haysanayo.
Daahiro, maya,
Shala markaa qabtaba ilmahaagu waad biilanaysay, ijaar baa ka baxsanaysay. Haddii la isfuro oo la kala tago, diinta Islaamka aday ku saartay ilmaha waa biilanaya ama ma biilanayo dheh.
Daahiro. Daahirow, ani adeen kula hadlayaa,
Gal muud muud soo
Aabbaha nacasnimada ka wase xeeta jaljalac u hadlaya ninka.
gal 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 muud, gal muud soo
Dhegeyso Daahirow.
Abuukar, adiga waxaan kaa rabaa inaad tiraahdo waxaan ku wacay ilmaha waa biilo karaa ee ma biilo karo.
Horta Daahiro, horta Daahiro, Horta dhegeysanayo, nin walba dhibkiisa asaa og, ma ogtahay Daahiro?
Wax kale iska dhaaf.
Niyo, ani waxaa rabaa wax cad in lagu kala baxo. Ani ilmahan haddaa maanta ani haysan karo, Daahiro, maxay ani ilmahayga sababta liigu diidaya lacag caddeeyo.
Ayadaaba haynayso hooyaha.
Horta ilma ani ma dhalin. Horta ilma ani ma dhalin.
Hooyadii dhashay ee caloosha laga soo saaraa
Way haysatay, way haysatay, mudday haysatay. Ani ilmaha ma hayn, ani ma haysan karin miya?
Fiiri, dhegeyso, adiga laba mid kaa rabaa bas. Ilmahan Daahir waa biila intaasa bisha ii go'do, hadda kadib waana ka warqabaa caafimaadkooda inaad tiraahdo ma biilaayo aniga aan dadkaas aan bil walba idhaa intay
Okay, dhegeyso marka, dhegeyso, dhegeyso. Fiiri, ani waxaa ilmaha bas waxaa ilmaha rabo inaan u haysto makuu sheegaa marka? Waxaan rabaa ilmahaas maadaama ani aan igu soo wareegeen, ani inaanan wax qararac iyo qababac dhan aan ani ayada wax inaynan na dhex marin oo hadal oo ilmahaas wax ka dhex ahayn inaynan dhex marinaa rabaa, inay fahantaa rabaa Daayro. Ilmahaas
Waxa adiga rabto waa fiiri. Waxa adiga rabto helaysid.
Dhegeyso marka. Dhegeyso Daahiro. Okay, aniga mid halii ballan qaado, biilkeeda waxeeda waa siin karaa. Hal mid caawa meesha haliiga ballan qaado, ilmahayga inaana mar dambe lagu tuugsan. Kow, soo ma fahmin? Dhegeyso, ilmahayga inaan mar dambe Dhegeyso, ilmahayga inaan mar dambe aan lagu tuugsan.
Hadda soco.
Waxaan oo mar dambena social media sawir ay leeyihiin aan liiga soo dhigin.
Okay. Ah, hadda haganimo ku hadashay.
Fiiri, ani hadda ka hor waa kala hadlay, views ma helay, dad ma i daawanayaan, saasaa u sameynaya, waxaas igu dhahday. So marka
Fiiri, beeniyo iga sheegin yaa Daahir. Ani hadday dhan waa aamusnaa, beeniyo iga sheegin.
Kala dhamaadaan. Adiga Wiilka gal, muudka gal. Daahiri iyo wiilkaa kala dhamaan.
Abuukar, waxaan fahmi karaa hadda ku hadashay.
Daahiro, fiiri, Daahiro, ani dood, fiiri, ani dood ma rabi, Daahiro.
Ayadii waxay tiri ayadii waxay dhihi jirtay Daahir afoo Cusubow waa rabaa roobaa lagu waayey.
Daahiro, dhegeyso, horta dhegeyso.
Waxaa rabta ma shaqaynaya.
Daahiro, dood
Maanta dhan ku dhegeysana, annaga dhegeyso.
Daahiro, dhegeysahe, ani dood ma ahan.
Ani dhegeysay horta.
Fiiri, Dood haye, haye.
Ani dhegeysay. Anaa barnaamijka wada, adi muwad mogta.
Haye.
Dhegeyso, hadal aan fahmi karo oo ilbaxnimo leh haddaa ku hadashay. Haddii aad soo hesho Samiiro oo ilmaha ku tuugsanayso ama aad soo hesho Samiiro ilmahaaga social media sawirkooda soo dhigtay, anaa ii imaanay, baastarad waaye, bannaankaan dhigaynaa, Soomaaliya oo la hor ceebaynaa.
Waa gartay.
Caawa kadib Samiiro oo cunug ka hadlaysa waa baahanahay waa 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 iyo haddaa tusto, anigaa bannaankaa dhigayo. Biilka aabbisu sii karta ilmahaaga sheeg, aan isfahanno.
Horta aniga runta Ilaaha igu jecel, horta 10,000 aan siinayo, mii fahmay?
10,000 maxay tahay?
Horta dhegeyso adiga niyahow, 10,000 oo Kenya siinaya bishii.
Haye.
Mii fahmay?
Haye.
Waxaa iri gabadha iskuulkeedana anaa qabo, taam walbo anaa bixinayo, laakiin iskuulka anaa geysanayo. Iskuulka anaa markaas intaan geysto macallimiinta iyo wax dhan la soo hadlo.
Haye.
Aniga gabadhaan qabay saddex cunug ii dhashay, waxay tiri ilmaha haddaaba aniga ifurtayba wax xaqa ood ku leedaha male.
Haye.
Waxaan rabaa inaan marmar salaamaan rabaa, mayaa la yidhi ilaa ii koreen ilmahaas oo iga isoo doonteen waa biiro jiray. Fiiri, waxaa lagaa rabaa niyow hadalka aa sheegaysa nin oday hadalkiisa maaha. Gabadhan ayadaa idaa ku walacday ilmahan, idaa caloosha ku siday, ayadaa foolatay, ayadaa umushay, ayadaa soo korisay ilmahaas.
Daahirow.
Fiiri, haddaa nin raga oo laba xaniyoodto Hawiye ah oo hiraaba, jawaabta meesha ku taalla waxaa waaya kaliya inaad igula hadasho, Daahir, ilmaha intaasaan bisha awoodaa oon siinaa, ee anigu af aan ku dhaho ilmo dhiib hooyo ilmay dhashay ma jirto, lagama qaado hooyada. Sharciyada adduunka sharciga Kenya waa taqaan, xitaa lagama qaado hooyada ilmaheeda, lagama wareejiyo. Ayadaa ilmahan kusoo dhashay, ayadaa caloosheeda laga soo dilaaciyey, ayadaa foolatay. Adiga xaq uma lihid inaad tidhaahdo isi ilmaha anaa haynaya.
Daahir, Daahir oo dhegeyso. Horta Daahir, maanta hadda ani ahaan lahaa nin dukaan u furan yahay, baabuur wado, baabuur ku shaqeeyo oo meelo kale aado, waa la gartay, moogtahay? Niyow, ilmahaas hadday xanuunsadaan, waxbarashadooda, caafimaadkooda, wallaahi Ilaaha iga sarreeya inaanan social mediana lagu arkaynin, aan qofna wax u weydiisanaynin, anaa ilmahayga haysanaayo oo xanaaneynayo. Bal horta ayada hadda waxay ku marmarsiyoto, waxay tiri ani isaan
Hadda marka waxaana dhegaysanaynaa, Daahiro, marka.
May hadda waa laga yaaba Abuukar nin qatar u jir maxay
Bal nin halkaasi la soo fadhiiday gabadhaan rabaa is ii sheeg dhaa lagugu celiye nin ilmo ku dhegan, anaa ilmo haysanayo.
Daahir, maya,
Shalay markaa qabtaba ilmahaagu waad biilanaysay, ijaar baa ka baxsanaysay. Haddii la isfuro oo la kala tago, diinta Islaamka aday ku saartay ilmaha waa biilanaya ama ma biilanayo dheh.
Daahiro. Daahiro, ani adeen kula hadlayaa,
Gal muud soo
Aabbaha nacasnimada ka wase xeeta jaljalac u hadlaya ninka.
gal Gal muud, gal muud soo
Dhegeyso Daahiro.
Abuukar, waxaan kaa rabaa inaad tidhaahdo waxaan ku wacay ilmaha waa biilo karaa ee ma biilo karo.
Horta Daahiro, horta Daahiro, fiiri. Horta dhegeysanayo, nin walba dhibkiisa asaa og, ma ogtahay Daahiro?
Wax kale iska dhaaf.
Niyo, ani waxaa rabaa wax cad in lagu kala baxo. Ani ilmahan haddaa maanta ani haysan karo, Daahiro, maxay ani ilmahayga sababta liigu diidayo lacag caddeeyo.
Ayadaaba haynayso hooyaha.
Horta ilma ani ma dhalin. Horta ilmaha ani ma dhalin.
Hooyadii dhashay ee caloosha laga soo saaraa
Way haysatay, way haysatay, mudday haysatay. Ani ilmaha ma hayn, ani ma haysan karin miya?
Fiiri, dhegeyso, adiga laba mid kaa rabaa bes. Ilmahan Daahir waa biila intaasa bisha ii go'do, hadda kadib waana ka warqabaa caafimaadkooda inaad tidhaahdo ma biilaayo aniga aan dadkaas aan bil walba idhaa intay bil walba
Okay, idhegeyso marka, idhegeyso, idhegeyso. Fiiri, ani waxaa ilmaha bis waxaa ilmaha rabo inaan u haysto makuu sheegaa marka? Waxaan rabaa ilmahaas maadaama ani aan igu soo wareegeen, ani inaanan wax qararac iyo qaababac dhan aan ani ayada wax inaynan na dhex marin oo hadal oo ilmahaas wax ka dhex ahayn inaynan dhex marinaa rabaa, inay fahantaa rabaa, Daayro.
Fiiri, waxa aad rabto waa, fiiri, waxa aad rabto helaysid.
Ilmahaas idhegeyso marka. Idhegeyso Daahiro, idhegeyso, idhegeyso. Ilmahaas waxaanan ahayn inaan ka wada hadlin ani ayada aan ka wada hadlin. Okay, aniga mid haliga ballan qaado, biilkeeda waxeeda waa siin karaa. Hal mid caawa meesha haliga ballan qaado, ilmahayga inaana mar dambe lagu tuugsan. Kow, soo ma fahmin? Idhegeyso, ilmahayga inaan mar dambe Idhegeyso, ilmahayga inaan mar dambe aan lagu tuugsan.
Hadda waa fiican soco.
Waxaan oo mar dambena social media sawir ay leeyihiin aan laga soo dhigin.
Okay. Ah, hadda ragnimo ku hadashay.
Fiiri, ani hadda kahor waa kala hadlay, views ma helay, dad ma i daawanayaan, saasaa u sameynaya, waxaas igu dhahday. So marka aniga
Fiiri, beeniyo iga sheegin yaa Daahir. Ani hadday dhan waa aamusnay, beeniyo iga sheegin.
Labadooda ha kala dhamaadaan. Adiga Muudka gal, muudka gal. Daahiri iyo wiilkaa kala dhamaa.
Abuukar, waxaan fahmi karaa hadda ku hadashay.
Daahiro, fiiri, Daahiro, ani dood, fiiri, ani dood ma rabi, Daahiro, Daahiro, idhegeyso, horta idhegeyso Daahiro, dood
Ayeydii waxay tiri ayeydii waxay dhihi jirtay hada afoo cusubow waa rabaa roobaa lagu waayey. Waxaa rabta ma shaqaynayaan. Horta hadalka waa wadaa maanta dhan ku dhegeysana, annaga dhegeyso.
Daahiro, idhegeysahe, ani dood ma ahan waxa fiiri, Dood haye, haye.
Ani dhegeysay horta. Ani dhegeysay. Anaa barnaamijka wada, adi muud mogta.
Haye.
Dhegeyso, hadal aan fahmi karo oo ilbaxnimo leh haddaa ku hadashay. Haddii aad soo hesho Samiiro oo ilmaha ku tuugsanayso ama aad soo hesho Samiiro ilmahaaga social media sawirkooda soo dhigtay, anaa ii imaane, baastarad waaye, bannaankaan dhigaynaa, Soomaaliya oo la hor ceebaynaa.
Waa garta.
Caawa kadib Samiiro oo cunug ka hadlaysa waa baahanahay waa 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 iyo haddaa tusto, anigaa bannaankaa dhigayo. Biilka aabbisu sii karta ilmahaaga sheeg, aan isfahanno.
Horta aniga runta Ilaaha igu jecel, horta 10,000 aan siinay, mii fahmay?
10,000 maxay tahay?
Horta dhegeysa adiga niyahow, 10,000 oo Kenya siinaya bishii.
Haye.
Mii fahmay?
Haye.
Waxaa iri gabadha iskuulkeedana anaa qabo, taam walbo anaa bixinayo, laakiin iskuulka anaa geysanayo. Iskuulka anaa markaas intaan geysto macallimiinta iyo wax dhan la soo hadlo, wax dhan kasoo dhamaysto, term term iska dhaafee, sanad sanad u bixiyayo, mi fahmi? Taasaa isku ogeyn. Bis okay, laftirkeeda waa weli waa ogolahay. Fiiriya, laftirkeeda weli waa ogolahay. 10kaasna 5,000 ugu daraa. War cad ma tahay? 15kaas kunna waa siinaa bilow.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna
Gal gal. Awkan adeer kaa baxshaan lacag ugu qoro. Waxaas af maaha. Qof weyn muxuu yahay? Waxa ka sheegay $100 ma laba cunug oo Kenya jooga $100 wax u tartaa? $110 adeer macaan wax u tartaa? Fahansiyaada waxa ka sheegay maxay yihiin?
Haye, sheeg, haye.
$110 qof wax ma tartee. Ee gabadhaasi iyo ilmaheeda $200 oo biila u qor. 200 takari gurigeed ma dhamma. 200 u qor. Waxeeda kale iyada meelaha YouTubeda ka shaqaysato. 200 kabka ah labada cunug oo ifka ah ka haysato waaye, u fasax.
Waracad waaye. Canugeyga oo dambe sawirkiisa may maqlay, Daahiro? Caawo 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 adduun wa canug aa dhalay sawirkiisa hadday TikTokeeda lagu arko, YouTube-keeda lagu arko, ani ilmahaas waa waa qaadanaa.
Daahiro, waxaa ku dartaa ee xanuunka daawada isbitaal haddii la geynayo kuma jirta yaa Daahir.
Okay.
Daahiro.
Haddii
Daahir, Abu hal maraa hadlo.
Haye haye, hadal.
Ani dood mara, Daahiro, dhegeyso, Daahir.
Daahir, Abu hal maraa hadlo. Asi maanta dhan hadlaya mogtahay.
Suga suga, waxa waa shay gabadha xaq u leedahay.
Daahir, hal mar. Hal mar, Daahirow.
Xaq u leedahay dee.
Daahir, way hadlaysaa, hal mar hee, dhamaystee.
Maanta dhan waxaa Daahir adaa ku xushmeynaya, adi nolosheeda dhan waa ka horeysaa. Abu hal maraa hadlo, bitriyada saddexuu maraya hadduu damaa.
Haye, soco, haye, hadal.
Horta hadda isbitaalka ku jiro ma aragte, maadaama uu dhahay maxaa la dhahaa waa bixina. Hadda wiilka iisoo diray 43da rasiidka kuusoo sawiraa, ma fahante? Cunugta waa la seexinaya lagu dhahay, deposit 70,000 la rabaa. Waa la hadli kartaa xataa oo waa luuqa waa taa kaaya sheegay hadda WhatsAppka. Cunugtan way xanuunsan tahay, TB haysaa, dhakhtarka imaanaya specialist waaye. Habeenkiina inta waxaa lagu seexdaa 19,000 halka habeen. Biilki iyo horta Allahna gaarsiiyey. Hadda muhiimadda shalay ma u qeylinayn mogtaa ilmahayga maxay cunayaan markay xanuunsadaan, markay arrinta iskuulkii noqoto, waxbarashada cunugtii zaaid iga xanuunsato oo ana kiradii lacagtii aan ku daaweeyo, kirada liigu lahaaya shalay ana usoo fadhiisanaya, ma fahante? Maanta maadaama uu dhahay aabahooda hortaagan, beri ma dhihi kara halii caawiyo, ma fahante? Caawa dadku iska gadooyaa, laakiin beri waa la wada arkaa. Adigana Ilaahay cimri caafimaad oo kusii waa nooshahay. Arrinta isbitaalka hadda gabadhan waa la seexinayaa by nightna 19,000 waa daawooyinkeedii waxeeda wuxuu kusoo baxo iyo TB-dii baaritaanka laga baarayo. Asima u wacaa oo mas-uul maka naqanaa? Nairobi oo jooga adoora wuu imaan karaa isbitaalka, lacagtiisa waa la socon karaa. Waa ku baryaa arrinta isbitaalka la hadal.
Ee Dhegeyso, berri anaa imaanaya Mombasa. Daahir, may maqle? Gabadheeda anaa isbitaal geysanaya, taasna ma liidiida?
See ku geysanay?
Daahir, ninkaan xujoo wataa. Daahir, ninkaan Ilaahay maka cabsanayo, xujoo wataa. Cunug isbitaal jiifto, hooyadeed waa kawada isbitaal geena ma soconaysa.
Fiiri,
Ani isbitaalkaa joogo, isbitaal ani aan la hadli karmaa, isbitaal weyn waaye Daahir, waana kala taqaanaa. Ninkaan Ilaahay oo ka furtay.
Daahirow.
Maxaa la dhahaa, dadka oo iska gadaya wejiyoo raadsana, ani weji maraasino, ilmahayga iga xanuunsan, ma fahante? Ilmaha maalin Ilaahay keena daawac wuxuu dhahay ilmaha igu soo wareeji. Ilma hooyo way soo booqan kartaa, iskaabulnimo inaa ku seeseego rabaa noloshaana iyo xun yahay. Waa ku baryaa, isbitaalkan hadda aa ku jiro ee isbitaal kalaa geysana ma isbitaalkana joogaa dhakhtarka ilmaha oo sanbabaha ee, ma fahante? Ninkan warkiisa warcad iga keen.
Daahirow, Daahirow, dhegeyso, Daahirow.
Adaa maanta shalay weligay kaa dacwo jiray. Haddana maanta ninkan warcad iga keen. Daahir, Ilaah kugu dhaari, maanta dhibkaa maraya weligeena waa ilo ogeeday. Bal arrintan 200 ha ii dambaysa, isbitaalka kala hadal. Haddoo dhaho asaa bixinaa, afkeyga waa xiranaa, haddana waa ka baxaa.
Dhegeyso Daahir, dhegeyso Daahir, dhegeyso. Gabadhan haddaay waa soo wacay, waxay igu tiri isbitaalka waxay dhahday habeenkii intaasay noqon kartaa 1,500,000 oo kun.
Hal milyan ma ku dhihin,
Horta adiga hadda hadlayaa qay.
Habeenaa sheegaysaa maano hadda waxaa ku dhahay isbitaalka waa u imaan kartaa, Nairobi aa joogta, aan lacagta gabadheeda lacag ku ku yeelaa weligii anaaba lacag
Waa imaanaa Daahir, Daahir, ani gabadha gabadheedi ma aho, maxaa idinka qaldan adinka?
Ee imo anaa mas-uulkeeda, nin ragaa meeshaa fadhiya maalin kasta ani dadkan dhanaa kuwada maqlaaya maalin
Horta dhegeyso, aniga aan hadlo, aan hadlo, dhegeyso.
Acuudu billah.
Aniga aan hadlo. Samiiro, adigu anigu caqliga ma li'in inaa caloosha ka rarto, wax caqli galaa maaha. Lacagta isbitaalka ugu badato oo cirka gaarto waxay noqonaysaa
Waxay rabtaa ahaata ilaah ku 500 ha ahaato, $1 ha ahaato, Daahir.
Dhegeyso, dhegeyso.
Mas-uuliyadda aabanimada ma iga qaada oo ma bixinaa, taas waa muhiimadda bis.
Dhegeyso, dhegeyso.
Dhegeyso, annagu caqliga ma li'in. Lacagta isbitaalka hadday u baato 70,000 oo Kenya shilling noqonay ama 500 ama 50,000 ay noqonaysaa.
Depositka Waay Daahir, haddaa kugu geenaa depositka bisa ee 70,000 Ilaahay la og.
Waxaas fiiri Daahirow, Canug yariisa oo xanuunsan ee rabtaa intaasoo boqoloo kun in lagu baxshay.
Kaale adiga hadal adiga
Niyo anaa imaanaya berri. Adi maxaa Daahir, adi anaa tegaayo.
Daahir.
Maya, waxaas kugu diidna.
Daahir.
Fiir horta, wax samee lagu diidayo oo xoogaa oo culays saar ah annaga kaama yeelin, mogta caqliga ma li'in, waa naqaanaa waxa lagu daweeyo.
Daahir. Daahir, Daahir, dhegeyso.
Ilmuhu nafta ka baxaysa maaha.
Ani wax Anaa lacagta rabo maku dhihin. Beri haddoo dhaho anaa ka mas-uul eh, ha imaado asi xaaladda gabadhiisa la socdo, lacagta rasiidka ha weydiiye, ha bixiyo cunugteeda ha waa la baxsanaa.
Bas asaga berita ha yimaado bas. Asaa ku imaaya berito, warka ku ekay.
Haye, bis waa dhamaatay.
Ah.
Beritoole anaa imaanaya, laakiin Daahirow, isbitaalkaas habeen kale seexanaya iyo intay ahay ana isbitaalka rab anaa geysanayo. War cad maaho.
Meesha aragtay geysa adiga, daweyn.
Ha, isbitaal lala heshiiyo oo 70,000 qor, 100,000 qor, aniga waxaa waaye
Meeshaan horta Daahiro, midaa kuu sheega, anaga shacabkaana ah hadalna niyo indhaha.
Maxaa adniyo ajaayil maaha, aan meeqsanaa joogaa meeshaan?
Fiiri, lacagtaas Lacag oo badan waaye.
18 sano deganahay.
Iskawaal iyo lama rabo inaan u kala eexan, lama rabo gabadhaas labaas boqol oo
Hadda ayada lacag dhanba maysa kuu sheegin de, Daahirow.
Way sheegtay.
Adi gabadha maada fahmin.
Way sheegtay.
Asaga luuqa iigu sheegtuu yiri de.
No.
Come on.
Aniga soo wacday, aniga soo wacday.
Hadda 70 kun ay dhigaysaa.
Aniga soo wacday, waxay igu tiri lacagta isbitaalka iga rabo waxay noqonaya ugu yaraan 70,000 oo Kenya shilling. Ma ka heli karaa qolka caawa? Waa ka helayaa iri. 70 waxaan siiyey $700 oo u dhiganta ya 100,000 oo Kenya shilling aan siiyey. So aniga malaq malaq iyo been been ma rabo mugta iyo wixii. Adiga waxaan kaa rabaa
Jiifka caawa 19 waayey ku tiri de.
Fiiri, ilmaha beri u tag, haddii ku diidani sawa.
Anaa u fiiri, anaa u tagaayo isbitaal. Aniga cunugan jiifkiisa iyo daawadiisa waxaa la duduraya 70,000 habeenkii la idhahayo. Aniga anaan rabin isbitaal fiican oo macquulaan geysaa. Maxaa?
Daahir Calasow, Calasow, mana maqashaa inaad mana maqashaa Daahir?
Horta fiiri Daahiro.
Waa idiin salaam. Wax yar inaad degtaa rabi lahaa Daahir, waqti ma hayo, ma isii kartaa abo wax yar?
Haye, hadal.
Waa mahadsantaha. Horta Abuukar Culus oo abo waa ku salaamay adi iyo gabadha aad kala tagteen. Waxa meesha ka dhacay waa ujeedaa. Ani gabar walaasha ha ahay.